Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa kooxda Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqday inay wadahadal codsadeen, taasi oo ay ka doonayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ka aqabasho inay wadahadal la furto kooxda Al-Shabaab oo indha badan in dhawaalaba dagaalo iyo dhibaato ku hayay dadka shacabka ku nool koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqday ciidamadii laga keenay dalka Eritrea, isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamadaasi iyo tababarka ay soo qaateen, wuxuuna ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ka xoreeyaan guud ahaanba dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal iyadana jirta in saraakiil sarsare oo dhowaan lagu qabtay in ay soo gudbiyeen qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa maanta maxkamadda horteeda ka qirtay in ay iyagu soo gudbin jireen qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, kooxda Al-Shabaabna ay ka qaadan jireen lacaga fara badan oo baada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika, gaar ahaan dhanka koonfurta. Gooni, maxaa ugu dambeeyey haddaan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Al-Shabaab maanta waxay codsadeen iyo maalmihii lasoo dhaafay sida la sheegaya inay wadahadal dowladda la galayaan, ayna diyaar u yihiin inay soo gabagabeeyaan 17-ka sano oo xagjirnimada iyo dagaalka ay ku wadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Haye
Haddana waxay ogol yihiin inay wadahadal ogol yihiin.
haye.
Marka waxaa hadlay ninka la yiraha wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifatax Qaasim, wuxuuna sheegay in shabaabka ay wadahadal codsadeen, laakiin asagu uu u sheegay inuusan ajaanibta ee Soomaaliya kusoo duusho wadahadal la geli doonin, laakiin ninkii ka tanaasulo shabaabka, shabaabnimada ka tanaasulo ee Soomaalina u dhashay in wadahadal la geli doono, dowladduna ay markaas ay kusoo biiri karaan. Laakiin wuxuu yidhi shabaab inta gogol lala dhigto si toosa loo wada fariisanayo, weji ka weji laisku fariisto oo gorgorta lala geli karo ma jirto. Shabaab waqtigooda wuu dhamaaday, haddana way sii dhammaanayaan. Marka wuxuu yidhi qofkii ka tanaasulo fikirkiisa waddo loogu talagalay ayaa la marsiin doonaa, laakiin ma ahnu yidhi in micnaheeda aan shabaab annaga wadahadal toos hadda la geli karno. Marka waxaan arki doonaa sida wararka ay sheegayaan in xaaladdu hadda ay kasii dareyso, shabaabkuna wadahadalka joogto ay u codsanayaan, maalin walbana ay la soo xiriirayaan xubnaha dowladda, wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha ugu sarreysa dowladda, inay la soo xiriirayaan ayna leeyihiin waxaan ogolnaa wadahadal, xaaladda hanagala daayo, in hal qaboojiyo, dagaalkana hanagala daayo. Fargodow.
Marka arrintani soo Gooni uma muuqato nimankii dee in laga taagroonaaday, maadaama haatan iyaga ku dhawaaqayaan wadahadal, in badanna ay diidanaayeen ba inay wadahadal la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Hadda waxaa sababta ay dowladduna u diideyso ayagana u codsanayaan waa saas. Ayaga dagaalkia ku batay, ciidamo 5000 Eritrea laga keenay, hub cusub ayaa loo qaybinaya iyo rag cusub oo hadda laga keenay meelo kale oo tababaro kusoo dhamaystay. Xaaladii way sii adkaatay, shabaabka weerarka ku batay. Duqeynka Maraykanka maanta wuxuu sheegay inuu 15 duqeyn ka fuliyey 12-kii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkii hadda tegay 2022-ka, islamarkaasna 15-kaas duqeyn uu ku dilay 100 qofood oo shabaab ah. Marka duqeyntaasna way ku badatay. Turkiga gooniya ka duqeynayaan ciidamadeeda, diyaaradaheeda Bayraktar TB2 loo yaqaano way duqeynayaan. Waxaa kaloo ciidamada Soomaalida weerar joogta ah ku hayo. Marka shabaabku way isku dhamaadeen, xaaladii ku adkaatay. Hadda waxaa la sheegaya ragga u sarreeya saraakiisha inay codsanayaan wadahadal, baaq joogta ahna dowladda ay usoo dirayaan, xiriirka ay joogta dowladda lasoo sameynayana uu yahay mid farka baxa oo habeen iyo maalin xiriiro joogta ay lasoo sameynayaan. Marka xaaladoodu way adkaatay, ayaga ayaa daciif galay oo baahi qabatay oo ka go'day cunadii oo ka go'day shidaalkii iyo wax walba oo ka go'day dhaqaalihii shacabka Soomaaliya laga baadi jiray. Waxaa kaloo ka go'ay caafimaadkii. Ragga ajaanibta qayb ka mid ah way ka carareen oo wadamo kale ay u baxsadeen leeyahay. Shabaabka marka waxay marayaan isku dhammaad, qaab ay dowladda ugu soo biiraan ama qaab ay isku dhiibaan ay raadinayaan. Marka haddii marka saraakiisha ugu sarreeya ay dhahan Cali Dheere iyo nimanka ugu sarreeya hadday dhahan Mahad Karate iyo Axmed Diiri iyo Abukaba ku tukade waa isdhiibnay, annagu waan ka tanaasulnay fikirkeena, waa isdhiibnay hadday dhahan, go'aana laga gaari lahaa. Laakiin ayagu waxay rabaan inay madax ciidda ka cishtaan oo dowladda ay wadahadal la galaan si ayaga hadhow gorgortan u galaan oo inaan la dilin ama hadhow xubno dowladda laga siiyo, inay taasay raadinayaan. Dowladduna waxaas ma ogolo, waxayna dhahday niman laga raayay, annagu hadda gorgortan lama gelayno, laakiin waxaan ogolnahay qofkii qoryaha madax soo saarto oo soo dhiibo ayaan markaas soo dhoweyn karnaa oo markaasna wadadii loogu talagala aan marsiin karnaa.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira in saraakiil sarsare oo daawadayaal soo gudbin jiray qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho in dhawaalaba lagu daba taagnaa, kuwaasi oo qaar ka mida maanta maxkamadda lasoo taagay kana hor qirtay in ay iyagu soo gudbin jireen qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Gooniyo, arrintan maxaad faahfaahin ka haysaa?
Fargodo, wararkeena horena waan ku sheegnay in rag saraakiila ee qaraxyada soo gudbiyo, gaar ahaan qaraxyadii Soobetu iyo Filar Rice qaraxyadii ka dhacay, in raggi soo gudbiya la qabtay.
maxkamadna la saarayay. Haddan maantana wararkeena horena waan ku sheegnay in maxkamadda lasoo taagi doono. Qaar ka midna isla maanta ayaa maxkamadda lasoo taagay, waxaana qirteen inay Shabaab la shaqeyn jireen. Nin lagu magacaabo Shariif oo muddo fara badan dowladda militariga Soomaaliya ka tirsanaay, dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo dowladda hadda joogta iyo tii kasii horreysay iyo dowladii kasii horreeyay la shaqeyn jiray oo militariga aada uga tirsanaa, ayaa wuxuu sheegay inuu Shabaabka laba hoobiye ka iibiyey, kadibna uu soo gudbi jiray qaraxyada, isagoo sargaal sare oo dowladda ka tirsan ah, militarigana u shaqeyn jiray. Marka Shabaabka rag fara badanaa la shaqeeyo, ganacsataa la shaqeyso, dad shacaba fara badanaa la shaqeeyo, saraakiil ciidan iyo rag waaweyn oo xildhibaanaha la shaqeeya. Marka wararkeena horena waan ku sheegnay, muddo fara badan ayaana sheegayna in dowlad dad ka tirsan ay qaraxyada magaalada Muqdisho soo gudbiyaan. Raggaasna hadda ninkan ayaa ka mid ah, Shariif lagu magacaabo, isagoo afkiisa ka qiranayo inuu qaraxyada mar walba soo gudbi jiray, Shabaabna lacag fara badan ka qaadi jiray, hoobiyaasha lagu duqeeya magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada qayb ka midana inuu Shabaabka asagu ka gaday ayuu sheegaya. Marka Fargodow, waxaan dhihi karnaa rag kalena way soo socdaan, baaritaankii wuu sii balaaranayaa. Dadka xirana waxaa la sheegaya inay 37 qof kor u dhaafeen oo saraakiil iyo ciidamo caadi, saraakiil ku-xigeenno iyo ciidamo caadi isugu jiro iyo dablayaal intaba. Marka ayagana maxkamadda step step ayaa loo soo saari doonaa. Go-aan ayana dowladda federaalka Soomaaliya gaartay nin walba dembi ka gala dalkani in la xukumo ama tiirka la geeya, maxkamadda lasoo saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Daawadayaal, dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xerada ku booqday Turkisom ee ku taala magaalada Muqdisho ciidamadii ugu faraha badnaa ee kasoo qalinjabiyay dalkaasi Eritrea, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ugu baaqday ciidamadaasi in ay guud ahaanba kooxaha Al-Shabaab ka xoreeyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo haatan qarka loo saaran yahay in gebi ahaanba laga soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Maxaa dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo ciidamadaasi, Gooniyo?
Fargodow, ra-iisul wasaaraha ciidamada wuxuu ugu tagay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho in si caadi u soo booqday, kadibna uu u ballan qaaday in waxa tasiilaadka u baahan loo dhammaystiri doono, dadka Soomaaliyeedna ay sugayeen muddo fara badan. Wuxuuna sheegay in hadda wixii laga sugaya ay hadda ku dhaqaaqi doonaan, ayna ka howlgeli doonaan Soomaaliya, Shabaabna ay ka xoreyn doonaan weliba muddo dhow. Shabaabkuna waxuu yiri waxay bilaabeen qof iyo cabsi iyo walwal markii idinka aad dalka kasoo degteen. Haddana wuxuu yidhi laba qolo idin sugaysa. Qolo wuxuu yidhi waa qolada waddanka xorey doontiin oo 24 saac idinka baqayso. Qolana wuxuu yidhi waa qolada idinku faraxsanado dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda idin soo dhaweynaysa waay. Marka wuxuu yidhi hadda waxaa u diyaar garowdaan inaad dagaal Shabaab la gashaan, waddankan aad ka xoreysaan, wax walba aad u baahantihiinna farta ayaa linka saari doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si aada ayaa lagu soo dhaweeyey, qaab qurux badana lagu soo dhaweeyey meesha. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ayuuna la kulmay, ciidamada ayuuna soo dhex qaaday, isagoo bogaadiyey qaabka ciidamada u tababaran yihiin iyo guulaha ay ka gaareen tababarkooda kusoo dhamaysteen, muddo fara badanna dalka dibadiisa uga maqnaayeen. Marka wuxuu u sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal ugu dambeyn ah oo lala geli doono Shabaabki, maadaama naflacaari ay yihiin, haddana dhammaad ay yihiin, inta yartoo soo hartay inay dhammaystiraan, Fargodow. Marka waxaan dhihi karnaa in Xamse Cabdi Barre booqashadaas ay ugu tagay ciidamada iyo hambalyada iyo bogaadinka iyo inuu soo dhex arko ciidamada, soo dhex maro oona dhiirigelin u sameeya, maadaama dalkooda dib ugu soo laabtay in madaxda ay la kulmaan. Ra-iisul wasaaraha ka horna madaxweynaha ayaa la kulmay ciidamada, sidaasoo kale ayagana asagana waa loo soo dhaweeyey.
Waa arrin loo baahnaa baad leedahay.
Arrin loo baahnaa, waa aad iyo aad loogu baahnaa.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya waxaa jira dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 15-kii Mey markii la doortay, waa sanadkii naga tegay ee 2022-ka. Waxaadna moodaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka dhabeeyey guud ahaanba soo afjarada kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaan weli bartan kaga jiraa. Haddaan u gudubno dhanka iyo magaalada Laascaanood, ayaa la sheegayaa inay soo galeen ciidamo ka socda maamulka Somaliland, kuwaasi oo ka amar qaata, aan idhaahdee, maamulkaasi. Waxaana la sheegaya inaysan wax xabada ka dhicin, inkastoo warar sugan aan laga haynin magaaladaasi. Haddaba Gooniyo, maxaa ugu dambeeyey magaalada iyo guud ahaanba arrimihii ugu dambeeyey deegaanada Laascaanood?
Fargodow, maanta waxaa magaalada Lascaanood booqday rag wasiira oo ka socda Somaliland, ayaga oo si weyn loogu soo dhaweeyey, markaasna ay muujinayeen shacabka inaysan wax dhibaata u qabin, wax dagaal iyo wax walwalan laga qabin, si nabad ayay kusoo gaareen. Wadahadal ay shacabka iyo saraakiisha iyo dadka deegaanka ay yeesheen, wanaag ayuuna kusoo dhamaaday. Laakiin ciidamadii lasoo duldhoobay magaalada Muqdisho, magaalada Lascaanood ayaa waxaa laleeyahay gudaha ay u galeen magaalada, laakiin weli wax xabada kamaysan dhicin. Magaaladan waxaa iskula sugan hadda iskula jiro, qayb kamida waxaa ku jiro nimankii dadka deegaanka oo hubeysan iyo nimankii jabhadda SSC la baxay. Waxaa kaloo magaalada gees kaga jiro ciidamadii Somaliland oo ayagana magaalada gudaha usoo galay oo qaybta dhanka Somaliland ka xigto kasoo galay. Wax dhibaataa iyo wax dagaalana weli ma dhicin. Magaaladana caawa waa laiskula jiraa. Waxaan ogaan doonaa in wixii kasoo baxo, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa.
Laakiin wararku waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland si caadi magaalada u soo galeen. Korneylkii maanta hadlayana Cabaasho wuxuu sheegay in magaalada uu geli doono, isagana marka hore uu ka saaray nimanka la yidhaahdo ciidamada Somaliland, haddana asaga uu ku celinayo, qofkii ka hor yimaadana uu yiri inaan dardari doono oon wax isxaana aan u samayn doonin, ciidamadana annagaa hogaamino, meeshana annagaa u dhalanay, waxna la hadli karana ma jiro, gacmaha shisheeye iyo calamada madow ee lala wareegayo intaba ma ogolin uu leeyahay. Marka taasoo ula jeeday dowladda Soomaaliya iyo meelo kale in calamadeeda magaalada Laascaanood lagu dhex wareejinayo ula jeeday. Laakiin hadda waxa ugu dambeyn magaalada ay isla galeen, waana laiskula sugan yahay. Haddaysan caawa iyo beri xabad dhicin, waxaa laga yaabaa in Somaliland si nabad ay kula wareegaan ciidamadeeda magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.